Sida laga soo xigtay ilowareedyo lagu kalsoon yahay, xubno ka mid a mucaaradka Soomaaliya ayaa si cad u soo jeediyey in dib boorka looga jafo, islamarkaana laisku dubrido banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana hogaamiyaha xilka uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Labada asbuuc ee soo aadan ayaa la filayaa in Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana mudaxileedka dhammaaday ee Xasan Sheikh, sida uu Himilo u sheegay mid ka mid a xubnaha mucaaradka ee isku dubridaya arrinta banaanbaxyadan. Wadahadaladii ay garwadeenka ka ahaayeen dalalka C6+ laysku yidhaahdo, Turkiga iyo reer galbeedka, saldhigooduna uu yahay xayndaabka xerada Xalane, ayaa qarka u saaray inay fashilmaan markii Villa Soomaaliya lagu eedeeyey inay kulanka ku soo dartay xubno aan horey uga mid ahayn mucaaradka, kuwaasoo la sheegay in ay isjiijiid ka rabaan in shirku u fashilmo ama dib loo dhigo muddo, taas oo muddo kororsi u ah Villa Soomaaliya. Haddaba, si looga hortago arrimahaasi, shan xubnood oo ka mid a mucaaradka, laakiin saddex ka mid a ay ka soo jeedaan gobolka Banaadir, ayaa soo jeediyey in deg deg loo bilaabo banaanbaxyadii ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday. Xogtaan helayna waxay tilmaamaysaa in la filayo labada maalin, waa labada maalin ee soo socota, in iskudubrid lagu sameeyo dhammaan dadkii dibadbaxa ka qaybgeli lahaa. Inkastoo filadu aysan raalli ka ahayn marna in lagu qabto Muqdisho banaanbax looga soo horjeedo Xasan, haddana wararaa helayna waxay tilmaamayaan in la bedelay istaraatiijiyadii banaanbaxa. Waxaa la abaabulayaa dad shacaba oo degmooyinka gobolka Banaadir ku kala nool, kuwaasoo la sheegay in ay si hoose u dhigayaan banaanbax, iyagoo gubaya boorarka Xasan Sheikh, Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha lagu tuhumayo in ay ku lug leeyihiin arrinta ka dhanka ah mucaaradka, sida uu Himilo u sheegay mid ka mid a xubnaha mucaaradka. Tan haddii ay dhacdo oo banaanbax weyn uu ka dhaco Muqdisho, dabcan dharbaaxo weyn waxay ku tahay Xasan, waxayna guul u tahay xubnaha mucaaradka, waana intii ay muddo ku naawilayeen kadib dagaaladii ka dhacay Mirinaayo iyo sidoo kale Barmuudo oo ka kala tirsan Howlwadaag iyo Cabdicasiis. Waynu arki doonaa maalmaha soo socda go'aamada ugu dambeeya oo ay qaataan xubnaha mucaaradku.